Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Dalka TV oo fadhigiisu yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Valencia. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanayaa bisha ay tahay 30 bishii afraad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato mowduuc aan uga hadlayo dowladda maanta ka jirto waddanka Soomaaliya. Allora waxaan soo qaadanayna waa saddexda dowlo oo ugu dambeysay. Tii hore ku meelgaaray ahayd, salkan ay maanta ku fadhiso ay ku shaqaynayso Sheekh Shariif ayaa kasoo shaqeeyey. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, markaa dowladdan aniga maanta haysano ma aha dowlad, waa ii dhiib ee aan kuu dhiibay dowlad yiraahdo waaye. Waxay ku tahay waa iska caddahay. Xasan Sheikh markuu meeshaan imaanayey, wuxuu meeshaan kursigan ku yimid lacag aada u fara badan oo gaaraysa ilaa 6 milyan. Nimankii meesha la keenayey lacagta ayagaa la siinayey, waxaa loo siinayey in Xasan Sheikh mase Farmaajo mase Dani mase Cabdiraxmaan Cabdishakuur mase raggii kale oo la sharaxnaayay, in ninkii soo baxo oo madaxweyne noqdo, asina sidoo kale uu lacag usoo wada bixiyey. Lacagtiisi marka maadaama uu u dhiibay ayaga, asigana beri ii dhiibta waxa waaye codkaada aniga sanduuqayga ku rid. Marka meeshan waxa la yidhaha dimuqraasiya ma jirto, wax la kala iibsadaya yaallaan. Dadka korkooda lagu cayaarayo ay dhibaatada la diris tahayna waxa waaye shacabka iyo ciidamada. Shacabka waxa waaye lacagta wax lagu korombaraynayo ee wax lagu xoogaayo waxaa laga soo qaadaa ayaga. Nimankan waa ku soo korayaan. Nimankan markay kursiga soo fadhiistaan, ciidamada waddanka ka dhisan lacagtii shacabka laga soo qaaday haddii walba ciidamo la siinaayo oo lagu qurxinayo waxbay aaleed. Ciidamadii lacagtii shacabka laga soo qaaday ee ayaga faraq ku haysteen way ka qadsan yihiin. Waxaa laga siiyaa 200. Waa askari xaas leh, ilmo leh, oo hadduu dhinto nasiibkiisa meeshuu aadi doono aanan garanaynin waaye. Askarigaas 200-aa la siiyaa. Xasan Sheikh cudur cusub oo keenay, askarigii naftirkeeda lacagtii canshuura ka goostay. Waa aragteen Maraykanka oo Maraykanka ah maanta Soomaali aan ahayn ayaa ciidamadii yareed uu hayay wuxuu ugu talagalay in maadaama lacagaha la siiyo ay iska yar yihiin, weli Danab way ka lacag badan yihiin ciidamadan kale. Iyadoo sida tahay wuxuu ugu daray in garaamo uu siiyo oo cunno ah. Cunadii la siiyey ayaa suuq in laga geystaa laga gadanaa. Marka umad Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, horta meesha aniga dowlad kuma hayno. Dadka meesha noo joogo wax waaye iyo dhiib aan ku dhiibay. Xildhibaanadaas waa la keensaday, raggaa meesha ku soo aruursaday, raggii meesha ku soo aruursaday garabkooda Ilaahay ka baxay intooda badan. Ninkan hadda fadhiyo meesha ayaa helay. Ninkii marka meesha uu ka fikiri lahaa shacabkii lacagta uu ka soo qaadayey inuu isbitaal u dhiso, shacabkii lacagta uu ka soo qaadayey inuu dhiso jaamacada iyo iskuullo, dadkii lacagta uu ka soo qaadayey inuu koronto ay dowladda leedahay oo raqiis ay u samayso, dadkii lacagta uu ka soo qaadayey biyogelin iyo biyo cusub inay waddanka keento, dadkii lacagta uu ka soo qaadayey inay masaajidyo iyo dugsi quraano iyo hab cusub maalka lacagta ummadda ka soo galo ay ku biiriyaan waddanka inay geliyaan. Laakiin ma geliyaanoo jeebkaa lagu kala shubtaa. Xasan Sheekh marka wuxuu leeyahay musuq maasuq ayaa la dagaalaa. Asigii musuq maasuq uu ku yimid meesha. Musuq maasuq uu ku yimid waxa waaye 6 milyan oo ku fadhiyaa meeshaas. Aloore ii dhiib aan kuu dhiibay waxay ku imaanaya waxa waaye adiga markaad madaxweyne soo noqotid taladaa gacanta gashanee, meel kasta oo lacag ay kasoo gelayso iyo meel kasta oo lacag la saari karo nin adiga kuu shaqaynaya ayaa u dhiibanaysaa si uu asigana lacagihii u qaato, adina lacag uu kuu soo geliyo. Dhibaatadaasna waxay ka socotaa wax waaye Nidaamkan aan kontroolnayn, nidaamkan oo ninkii yimaado kursigaas yimaado oo uu imaanaynin inuu ummaddan samata bixiyo, ummaddan dhibaatada haysato inuu ka badbaadiyo, waxay noqdeen wixii wax lagu qamaaro. Wax lagu qamaaro waxaa ka mid ah Shabaab, waxaa lagu qamaaro waxaa ka mid ah dastuurka, waxaa lagu qamaaro waxaa ka mid ah waddankan nabadan keena, waxaa lagu qamaaro waxaa ka mid ah dhaqaalihii waddanka soo galay shafaafiya, hebel iyo hebelaa tuug waa xiraynaa. Ninkii weynaa tuug ah, waddanka ninka u taliyaa tuug aba. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ka soo horjeestaan wax meesha ka jiraan. Ummaday, waxaa idin leeyahay, waxay soo kordhinaysa ma leh. Hebel anoo igu qola yahay, ninkan xooluu xadooyaa, guriguu dhistooyaa, waa kugu qabiil, waa runtaa, isku dadaa tihiin. Haddii wax laga sheegi taga waa u qayline, ma ogid waxaad ugu qaylinaysid. Ninkan wax mau ku siiyaa, biri mau guri ku siinaa, maxaa dhaxal ka hele? Qabiilka waxaa loo qayliyaa waxa waaye markii wax ay qabiilkaas wada leeyihiin ay meesha yaallaan oo laga boobayo, xaqa u leedahay inaa u qaylisid. Ha ahaadaana maamul goboleed, ha ahaado Xasan Sheekh Maxamuud, ha ahaada ra'iisul wasaare, kulligood danaystayaal waaye. Nin kasta danihiisoo ka fiirsanooyaa. Ma og tihiin lacagaha soo galo maamul goboleedyada xisaab celin ma sameeyaan? War waddan aan xisaab celin lahayn, waddan aan lahayn lacagtii soo gashay iyo inta baxday in la kala gooyo, wixii ummadda usoo harin lala tuso, haddii wax usoo heri waayeenna lala tuso, mashaariicdii ku baxday lala tuso. Nin kasta markii lasoo dooranayo meesha amaanaya wuxuu leeyahay, aniga transparent wax kasta ka dhigaa, wax kasta waa idin tusaa. War Ilaahay xaqiis miya? Waddankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka ah. Hal bil oo complete ee waddankan dhexdiisa ma joogin. Hal bil inuu joogo nabad kuma dhamaysanin waddankan dhexdiisa. Mar kasta dibaddaas oo aadaa, diyaaruu sii saaran yahay, waa waddanka dhan asagoo ku xiran yahay. Hal wasiir oo maanta shaqeeya hala sheego, ma jiro. Ra'iisul wasaare meesha lagu aadiyey kaliya uu tegi karaa, meel uu taaban kara ma leh. Maxaa ugu wacan? Xildhibaanadii looga baahnaa, waxaan qabnaa guddiga arrimaha dibaddaan leenahay. Guddiga arrimaha dibadda waxaa la rabaa, war ninkan Xasan Sheikh la leeyahay oo madaxweynaha waddanka ka ah oo 24-ta saac duulayo oo waddamada kusoo taashtaashayo, lacagaha uu ku baxdo intay meeqay dhan tahay cid ogaa karta ma leh. Bangiga asaa iska leh, wax yaal waa iska qaadanaa, cid xisaabinaysa ma leh, baarlamaan xisaabinaya ma leh. Dastuuraa la bedelay, nidaam dhan afarta tiiroo waddanka ku tagnaa hal tiira hirig la yiri. Hadda jaa waa kala qalloocaa, waddankii waa kala qalloocaa, saddex tiira hayso, saddexda tiir hal tiir waaba tuug, waa maxkamadaha waaye. Waa aragteen dhulka si la iskaga boobayo. Waddanka midda ka jirto ay ummaddan raalliga ku yihiin waa wax lala yaabo. Waxaan rabaa intaa nidaa inaan ujeediyo ciidamada iyo shacabka. Dhibaatada meesha ay ka taagan tahay waa ciidamada iyo shacabka waaye. Shacabka waxa waaye lacagtan oo lagu takrifalaa ayagay ka timaadaa. Ciidamada waxa waaye lacagtii shacabkooda laga soo qaadayo oo la xadooyo oo wax kasta laga sameynayo ujeedaan, ma ka hadlaayaan. Waxay jeebka ayagana ay shacabkooda ay rabaan inay baartaan, jidka ay isbaar dhigtaan, dadka ay xoogaan. Markay dowladda dadka xoogoyso meentan ee ayaga laga rabay inay xisaabtamaan, ay yidhahdaan, war annaga dowladdan maxay noo haysaa, intaasoo milyanaa soo gasho, annaga waa ka qadsannahay. Ciidamada waxaa la rabaa in ay sameeyaan gadood, waa inaad gadoodiin, waa inaad dowladda la xisaabtantaan. Ciidanka shacbigaa ka timaadeen, xeryaha waxaa kaga baxaayo oo konfiinka aadayo oo shabaabka soo dhimanayo oo cid kasta ay wax kasta dhibaatada maanta dhacaysa ay ku dhacaysa waa idinka. Adduunka waxaa idin sheegaa, askariga waa ninka ugu sharafta badan waaye. Ninka militariga waa ka daryahaba. Ninka askariga ah wuxuu leeyahay Ee shaqeeya boono oo cunno ku cunuu leeyahay. Adduunkan oo dhan dowladdu waa inay boono siisaa askariga, soo cid u baadin, soo jeeb u fatashanin, soo nin wax isii u dhihin. Askariga waa inuu haystaa boono oo maqaaya ku geli karo, oo ilmihiisa cunno ugu gedi karo bishii. Askartan waddamada aan ku nool nahay, askariga 200 ilaa 300 ayuu leeyahay oo boono ah oo euro, oo dukaan wax ugu gadan karo, isbeesa oo ku gadan karo, maqaaya oo ku cuni karo ayuu leeyahay. Anagana askarigeyni maskiinka ahaa ee 200 la siinayay, ee qorigiisana asiga gatay oo la yidhi xataa qori la imaaw. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, askarta qoryaha ay haystaan ayagaa iska leh. Waxa la iskugu dilaayo ay dhibaatada u jirto oo askariga jidka socdo dadku xabad ugu dhufanayo waa daraagaa ka maqan, waxbaa ka maqan, qoryo wataa, qorigiisa wax ku xoogaa. Dowladda qoriga ninka kama reebi karto, markii waa qorigiisa. Marka waxaa la rabaa nidaamka in la ilaaliyo. Askarta beledka lagu soo daynayo, qoryaha dowladda ay siiso, markuu askariga oo ka degayo, macnaa ilaalinta oo wixii ilaalinayo waqtigiisa hadduu dhammaado, waxaa la rabaa armateriya in loo sameeyo, meel hubka la dhigo oo tago, dharkiisa shibilka oo soo gashto oo dadkiisa kusoo dhex darsoomo. Waxaasaa arki jirnay. Haddii askariga asagoo qori wato jidka socdaa, markuu wax arko waa booba. Maxaa yeelay 100, 150 au qaataa au soo horeyso, lacagta kale waa la canshuuraa. Marka waxaan rabnaa waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa shacabka iyo militariga iyo booliiska, dowladdan idinkaa nagu haysaan. Hadda ka bacdi mawduucan waa soo gelahaynaynaa. Mawduucan wuxuu la magac baxay "U damqo dalkaada, dadkaada iyo diintaada". Waa naga codsi dadka social media ku jiro ee danaynayo waddankooda inuu wanaagsanaado. Waxaa la rabaa dowladda dhibaataday ummadda ku hayso inaad laga sheekeeyo. In qabiil in lagu daafaco waxay soo kordhinaysa male, in loo heeso waxay soo kordhinaysa male. Ninka dhibaatada oo geysanaya iyo midda na haysata ayaa ka daran. Warkeyga waxaan kusoo xirayaa, Xasan Sheikh waxaad ogaataan dowladdiisa haddii arrintii dabdamiska ay meel beesho, Xasan Sheikh faliita waaye, dowladdiisii commissafosi iyadoo dhacday waaye. Xasan Sheikh amarkuu bixiyey, haddii dad ay yidhahdo hubaan haysanaa, waxbaan dilaynaa, oo uga aamuso inuu meesha dowladna ka een oo madaxa ka een ha ogaado, cid kastana ha ogaato. Warkayga waxaan leeyahay, aan jeclahay inaan kusoo xiro, Xasan iyo dabka damiska waa sugaynaa, bal waxsay wax u dhacaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.